Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ahaantiinba, meel walbood joogtaan, si walbood ii maqlaysaan, xaalad walbood ku sugantiinba. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan kaloo rajeynayaa in Ilaahi subxaana watacaala uu dalkeena inoo wanaajiyo. Mar walbaba dalka in loo duceeyaa oo lagu bilaabaa in Ilahay dalka inoo wanaajiyo, waxaan isleeyahay waa important. Intaa kadib, waxaan u malaynayaa war naguma seegana, qof walba wuu akhriyey waraaqihii ama heshiiskii ka soo baxay labada xafiis ee dalka ugu sarreeya, midka ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha. Waxaan rabaa bal inaanu dul istaagno heshiisyadan iyo waxyaalahan lagu heshiiyey ee beesha ka soo baxay, saamaynta ay leeyihiin ama ay yeelan karaan. Waxaynu ka fiirinaynaa runtii meelo badan ayaynu ka fiirinaynaa si aynu horta u fahano. Waxaa inagu jira dad badan oo aan fahmin baa inagu jira. Waxaa kaloo inagu jira runtii qodobku markii la akriyo hebel waxaasaa la siiyey ama loo daaya, haddaan la fiirinin waxaan impactiga ay yeelan karto maxay tahay, way adag tahay marka inaad fahantaa waxaa meesha ka imaanaya. Marka arrimaha baan isku dayi doonaa, anoo og inaad wada og tihiin waxa meesha ka socda iyo wixii soo baxay. Waxaan kaloo ogahay runtii aniga markay xala habeennimo xilli dambe ii ahayd, anoo weliba sii seexanayo, nin saaxiibkaya wuxuu iisoo qoray message yar oo arti aad cajiib u ah, oo inkastoo ninka aan magaciisa aan sheegaynin, wuxuu igu yiri, "Niyow, wax aad u foolxun baa dhacay," buu igu yiri. Marka markii aan messagekii aan fiiriyey anoo la yaaban oo le miyaad wacdaa, muxuu ka wadaa wax foolxun baa dhacay, ayaa haddana cod buu iisoo duubay. Marka dhowr waxyaalood buu ii sheegay. Marka waxaan ku iri, "Niyow, iska seexaan," ku iri, waxaa maahane. Marka waxaan ka wadaa guusha iyo guuldarradu horta waxa laga fiiriya horta waa mas'alada qaranka wey. Dalku haddii uusan wax dhibaato ah ku sugnayn, wax guul ah oo ay ka maqan tahay qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya ma jiro. Guushu ma aha waxaynu raadinayno dan shaksiya ma aha. Aniga kolley shaksiyan waxaan raadiyo dan shaksiya ma aha, oo dan caam ah oo guud oo dalka u wanaagsan. Haddii marka dalka uu wanaagsan yahay, haddii aysan dhibaata jirinin, haddiisan wax isbedela imaanaynin, haddii hore loo soconay, waxaay oo dhan waa soo dhaweynaya. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo horta anigu waxaan soo dhaweynayaa ka shaksiyan, ka Xuseen ahaan afkayga aan ku hadlaa, anigu cid afkooda kuma hadlo. Heshiiskii maanta la gaaray ee dalku gaaray, madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu ay gaareen, waan soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa in khilaafku halkaa ku dhammaado, in dalka hore loo wado, isla markaasna laga shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Waxaan runtii aan jeclaan lahaa marka in madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhuba wixii hadda ka dambeeya ay ka hadlaan ama ay fiiriyaan maxaa dalka masaalix u ah, laakiin aan mar dambe arrimo la og yahay sida ay kala yihiin iyo sida loo kala qaybsan yahay iyo constitutionka wuxuu ka qabo iyo awoodaha ay kala leeyihiin labada shakhsiya dalka ugu sarreysa, inaan mar dambe lagu safaadin oo sidaa doorasho lagu gaaro, ciddii soo baxdana uu dalka uu maamulo. Aad baan arrintaa u rajaynaya. Intaa haddii aan ka gudbo, sawirka ugu horreeya oo waraaqdaani soo baxday ay muujinaysaan ku bilaabaynaa. Dhanka madaxweynaha waraaqdaani markii la fiiriyo maxay ka muujinaysaa? Dhanka ra-iisul wasaaraha iyaduna maxay ka muujinaysaa? Dhanka madaxweynaha runtii waxay ka muujinaysaa in madaxweynuhu uu runtii uu yahay nin qaadan kara wax uusan rabinin, isagoo weliba fiirinaya danta dalka iyo dadka ayaa ka muuqata. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa madaxweynuhu waxyaala badan oo asaguusan rabinin uu diidanaa buu qaata. Ma aha in qori lagu hayay, ma aha inuu hareereysan yahay, ma aha inuu baqayay. Waxba ma haystaan madaxweynaha. He was very uncomfortable buu ahaa, qof kastana wuu og yahay. He's under control buuye madaxweynuhu dalka oo dhan isaga hadda control gacanta ku haya, haddii amniga tahay, haddii ay siyaasadda tahay iyo hadday saameyn kalo dhaqaale ay tahay. Sidaa oo tahay madaxweynuhu markaa isagoo wax pressure aan haysanin inuu qaato waxyaala uusan rabinin, waxay muujinaysaa oo madaxweynuhu maanta ay inaga tusaysaa dabeecad mataqaana aynu horey ugu ogeyn, laakiin ay sii xoojinayso, ah nin qaadan kara wuxuusan rabinin isagoo dan dalka fiirinaya. Labo, waxay madaxweynuhu runtii ay muujinaysaa inuu yahay shaksi leh waxa loo yaqaano go'aan qaadasho culus, nin leh ayay muujinaysaa. Waxaa jira dad runtii aan garan karinin oo siyaasiyiin sheeganaya goorta go'aanka adag la qaadan karo, the right time waa goorma. Madaxweynuhu waxay kaloo muujinaysaa marka inuu yahay nin go'aanka dhabta ah qaadan karaya, the right time. Waa maxay marka the right time? Marka the right time waxaan u arkaa shaksiyan xilligan hadda lagu jiro oo ay degtay arrintii badda iyo buuqeedii uu soo degay, oo runtii ahaa pressurkii ugu culusaayo ina saarnaa, inuu madaxweynuhu tanaasulo waxay muujinaysaa marka xilligii ugu habboonaa. Hadduu imaan lahaa heshiiskan uu xilli ka horreeyey arrimihii badda, arrimihii buuqu culus uu jiray, arrimihii maxkamadda, waxaa la oran kari lahaa madaxweynuhu Tuhun baa geli lahaa ummadda, soo ma? Laakiin in haddadan oo arrintii badda ay dhamaatay uu madaxweynuhu go'aankan uu qaato, waxay muujinaysaa marka xilli uu madaxweynuhu xaqiijiyey in baddu ay gacantiisa ku jirto, la xaqiijiyey in cid walba oo ku soo duushay dowladnimada Soomaaliya ay jabeen, inuu madaxweynuhu tanaasul sameeyo ayay muujinaysaa. Qodobka saddexaad, madaxweynuhu waxay muujinaysaa in runtii uu yahay shaksi dantiisa shaksiga ah ay kala weyn tahay danta qaranka. Inta ugu badan siyaasiga Soomaaliga ah waa nin fiiriya calooshiisa iyo waxa reerkiisa iyo waxaabuu busy ku yahay, laakiin madaxweynuhu waxa ay dhan markuu fiiriyey wuxuu ka doorbiday qaranka. Oo muxuu yahay qaranka uu ka doorbiday? Wuxuu ka doorbiday in dalka loo shaqeeyo, arrimaha outstandingka ah ama iska taagan ee doorashada ah inay hore u socoto oo dalka markaa dantiisa la fiiriyo ayuu madaxweynuhu fiiriya. Saddexdaa qodob bay muujinaysaa pictureka kore waxa meesha ku qoran. Markii aad intaadan hal hal u dhex istaaginin, sawirkaabay madaxweynuhu ka muujinaysaa, waayo waxaad arkaysaa madaxweynuhu waxyaala badan uu diidanaa buu iska sii daayay. Inuu marka sii daayaa marka isagoo wax aan pressure aysan haysanin ayaa madaxweynaha marka ka muujinaysa shakhsiyaad noocaya. Dhanka ra'iisul wasaaraha maxay ka muujinaysaa isaguna marka? Ra'iisul wasaaruhu runtii waxay muujinaysaa, kow, ay ka soo saaraysaa qoraxda ay haysaa daaqadaan fadhiya, cafwan, raalli ahaada. Yaad aragtaa marka odaya marna mugdi ah marna iftiimaya, waa daaqada. Waxay ka muujinaysaa ra'iisul wasaaraha marka isaguna markii aad fiiriso, weliba aad si dhaba u fiiriso, kow, nin aan wax tanaasula aan lahayn ayay ra'iisul wasaaruhu arrintan ka muujinaysaa, waayo maalinkii ugu horreysay wixii soo yeeray ayuu ilaa iyo hadda ra'iisul wasaaruhu ku taagan yahay. Ma uusan fiirinin ra'iisul wasaaruhu wax dalka masaalix u ah inuu nin tanaasul la yahay. Madaxweyne ra'iisul wasaaruhu arrintaa kama aysan muuqanin, oo waxay muujisay nin aan tanaasul lahayn, waxba kama uusan tanaasulin, isagaa loo tanaasula. Dhanka ragga iyo weliba garta iyo wax kala qaybsiga iyo qofka qualitygiisa shaksiga waxyaalaha bila ayaa waxaa ka mid ah inuu qofku tanaasuli karayo. Waxaan aniga waan rabaa ama aniga aska, laakiin waa ka tegaya. Oo maxaad oga tegaysaa? Because of dalkan uga tegaya inuu yidhahdo. Marka ra'iisul wasaaruhu runtii kama muuqato arrintaa, cafwan, raalli ahaado xir. Ra'iisul wasaaruhu marka arrintaa kama muuqato wax tanaasula. Labo, waxaa ra'iisul wasaaruhu runtii aan ka muuqanin asaguna nin danta qaranka oga tanaasuli karaya dantiisa shaksiga ah. Maxaan ka wadaa arrintaa? Waxaan ka wadaa, waxaad arkaysaan in dad shaksiyaada oo ra'iisul wasaaruhu uu jeebka ku watay oo loo arkay inaysan ahayn the right people dadka dalka hogaamin karaya ama dalka ka shaqayn karaya, hadduu yahay wasiirka amniga, hadduu yahay ninkan kale hebel goobo lagu hayo, oo asagu dan shaksi ah ku haysta ayuu diiday inuu ka tanaasulo. Taasna marka waxay muujinaysaa inuusan ra'iisul wasaaruhu runtii lahayn quality-ga ah ama fahamka dawliga ah ee leh inuu dalka u tanaasuli karayo, ee uu rabo keliya dalka hadduu rabo ha burburo, laakiin ninkan saaxiibkii ha socdo. Saaxiibka iyo dalku markay isqabtaan, haddii aadan lahayn aragti ah in dalku wanaagsan yahay, siyaasi ma tihid. No. Ha qof yaroo soo shaqo tegay oo lagu qalday bata. Waxaa kale oo muuqanaya oo qodobka saddexaad ah inuu yahay nin meeshuu ku dhago aan ka fuqi karinin. Ha nin aan meeshuu ku dhawo meel aan ahayn aan doonaynin ayay muujinaysaa. Saddexdaa qodob marka ayaduna waxay ka muujinaysaa dhanka ra'iisul wasaaruhu. Waxay ahayd markii uu arkay in loo tanaasulayo inuu asagana wax ka tago uu isceebsaday ahayd, waayo arrinta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhaxaysa waa public case wey, weliba public hearing case wey. Dadka dhan baa la socda, arrin qarsoon ma aha. Waraaqihii soo baxayaa la arkayey, wixii la isku hayaa la arkayey, meeshii wax marayaan baa la arkayey. Waxay ahayd marka inuu asagu isku baqo. Anigu shaksiyan ka Xuseen ahaan, anigoo siyaasi ahayn oon xil intaas leeg aan haynin oon ummadda xil u haynin, caawa anigu anuu halkaa fadhiya go'aankaa ma qaateen. Ilaahay baana ka magangelaya inaan go'aankaa qaato. Sababta u qaaday waxaa weeye naftaydan u baqayaa, dalkana waan u baqayaa. Laakiin ma aha quality uu qof walba leeyahay, waa quality iyo garasho dadka Ilaahay qayb siiyey wey. Waxaan jeclaan lahaa marka in dadka Ilahay inoo soo badiyo. Intaasaan uga gudbayaa marka waxa ay muujinayso labada sawir oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka kala muujinayso. Waxaan u gelayaa marka waxaa weeye maxay tahay saamaynta ay yeelan karto. Waxaan ognahay kulligeen, waa ognahay qodobada meesha yaalla. Waxaan u baahana marka inaan bal breakdown ku samayno qodob walbood akhrisay, xagga waad ka fiirsay. Anigu weriye ma ahi, ma akhrinayo wix meesha ka soo baxay. Waxaan rabaa inaan isku dayo inaan bal faham ka bixiyo. Haddii marka aan isku dayo saamaynta ay yeelan karto waxaa loo sii daayay ra'iisul wasaaruhu maxay tahay? Kow, waxaan ku bilaabayaa ninkan la yidhahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur mise Xasan Nuur baa la yidhahdaa, ma garanayo, ee hadda loo sii daayey inuu noqdo wasiirka amniga dalka loo sii daayey ayaan rabnaa bal arrintiisu maxay tahay saamaynta ay dalka ku yeelan karto.
Baa iska cararayo, amnigii dalku gacantuu ka baxay, waxaa bay dadku qayb leeyihiin iska more emotion. Saamaynta ay yeelan karto intaana fahmin, horta waa inaan isweydiino: dalka hadda ma leeyahay wasiir amni? Maya, ma laha. Ilaa iyo 30kii maalmood ma ahanay, 3dii bilood ugu dambeysay dalku ma uusan lahayn wax wasiir ah oo amni, dalka ma uusan lahayn. Ma aragtay marka wax wasiir amni meel u fadhiyo horta u dhutinaya? Ma aragteen ama shaqo wasiir amni uu leeyahay oo positionkeedii ka maqan ama dalku uu u safar garaynaya ma aragteen? Markii dhowr qaraxoo isku dhow oo muddo dhacay ka bacdina isbeddel inta lagu sameeyey dalka amnigiisa gacanta lagu soo celiyey, maymaan arag. Taa marka waxay muujinaysaa horta wasiirka amnigu runtii shaqada looga baahan yahay waxaa weeye in amniga la ilaaliyo. Haddii marka saraakiisha ciidanka iyo ciidamadii qalabka siday iyo sirdoonkii ay shaqaynayaan, wasiir amni waxaa maaha. Hadda la magacaabin xataa wasiir amni inta dalka doorashada ka dhiman, waxaa wasiirka amni hadda ma qabanayo. Waxaa amniga gacanta ku haya ciidamada qalabka sida ee geesiyada ah, mahadsan yihiin. Waxaa ka sarreeya saraakiisha ciidanka, waxaa la shaqeynaya hay'adda nabad sugidda, sirdoonka qaranka ayaa gacanta ku haya amniga. Ciddii wax samaynaysa ayagaa qabanaya, ciddii kan samaynaysa ayagaa qabanaya. Dhammaan marka ciidamada qaranka, hadday sirdoonka yihiin, hadday Gorgor yihiin, hadday Haramacad yihiin, hadday booliiska yihiin, gebi ahaantoodba waxay hoos tagayaan weli soo magacaabidooda, xilka qaadidooda, amarsiintooda, shaqadooda madaxweynahay hoos tagayaan. Wasiir amni marka oo aan saraakiisha asaga ka sarraysaa aysan asaga ka amar qaadanin ama asagu uusan keeninin ama asaga aysan waxba ka maqlaynin, ma garanayo waxa uu ku samayn karayo. De amniga asaga miyaa isqarxinaya? Ma garanayo. Ma ciidan kaloo khaas uu samaysanaya? Maya, ma garanayo. Taa marka waxay muujinaysaa in wasiirka amniga ee hadda la magacaabay uusan wax weyn oo saameyna uusan amniga iyo ciidamada iyo dowladnimada uusan ku hayn karinin. Waayo ciidanka saraakiisha sarsare nin asaga ay xukumaan ma aha. Odawaa iyo raggan kale ciidanka u sarreeya isaga ma xukumo. Raggaasaan amarka bixiya, ma bixiyo ciidanka amarka, wasiirku ma bixiya, raggaasaa bixiya. So taa marka waxay muujinaysaa inaysan wax weyn ah oo isbeddel ah aysan ku imaan karinin. Waxaan marka oran karaa ninkaa shaqada loo dhiibay waxay la mid tahay nin shaati qaba laakiin aan sarwaal qabin ee magaalada iska aadayo xaragoonayay la mid tahay. Wax saameyna ninkaa malaha. In la magacaabo, shakhsiyan aragtida aan ka haysto, it is not the right guy, ma aha ninkii shakhsiga ahaa in la magacaabo. He is not the right guy, I mean, ma aha ninkii saxda ahaa in la magacaabo. Dad ka fiican baa la heli lahaa, dad shaqadan yaqaanaa la heli lahaa, dad titlekooda clean yahay baa la heli lahaa, dad shaqada iyo dalka ay u shaqayn karo fiican baa la heli lahaa. Laakiin maadaama dalku uu ku xiran yahay nin sidaa saameynna aan yeelan karinin, madaxweynuhuna aan aaminsanahay inuu ka fiiriyey aragtida ah hadduusan amniga waxba ku samayn karin oo ciidanku uu hoos joogo adugu amniga aad controli karto, magacaabidiisu waxba macnaa ma samaynayso. Haddaba waxaa wasiirada ku jira kuwa madaxweynaha meelaha ka caaya ku jira oo asaga aan aaminsanayn oo kooxoo la garanaya ku jira. Maxay madaxweynaha dhibo ku hayaan? Maya, mushaarkooday qaataan, magaalada dhinac ka joogaan. Kuwaas unbuu ka mid noqon doonaa bay ila tahay, meelihiisu sawir ku gelgeli doonaa, xafiiskiisu soo fariisan doonaa, ma arkaysaan? Laakiin wax kale oo saameyna uu ku yeelan kara ma arko. Madaxweynuhuna aragtida uu ka fiiriya halkaasay ahayd inuusan marna saameyn amniga ku yeelan karin, laakiin haddii mushaar qaadanaya, he doesn't care. Taa marka halkaasaan ugu gudbaya. Qodobka labaad, hay'adda nabad sugiddu waa waxa laisku hayay, hay'adda ugu weyneyd bay ahayd. Waxaa jiray dad badan oo kala duwan oo arrimahan ka warqaba siyaabo kala duwan u sharaxay. Waxaa jira xoogo badan oo la helay oo qayb ka mid ah la faafiyey oo la xiriira in hay'adda sirdoonka qaranka duulaan cad ay kusoo qaadeen dowlado shisheeye, inay hay'adda sirdoonka qaranku ay hayso waxa loo yaqaano macluumaad xasaasi ah oo ka dhana dowlado shisheeye, shakhsiyaad iyo weliba kooxo dalka horay maxaa la yidhaha dhibaato uga geystay, TPLF ay ka mid tahay. In markaa xogaha noocaaya iyo dokumentiyada noocaaya la hayo hay'adda ay hayso inaysan gacanta madaxweynaha iyo dadka loo igmaday ee gacanta loogu talagalay inay hayaan oo madaxweynaha ah, in madaxweynuhu hay'adda uu hayo waa arrin loo doortay wey, maaha marka arrin optional maaha. Marka in madaxweynuhu weli uu gacanta uu ku hayo oo hay'addaasi ay weli aysan ka bixin gacantiisa oo waxyaalaha uu ka tanaasulay aysan noqonin, waxaan isleeyahay that was a good decision buu ahaa. Waxaa ku jira arrin tricky ah oo la xiriirta soo magacaabista lasoo magacaabayo waxa loo yaqaano agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka, oo aan hadda ka hor wadadan aan loo marin baa jirta. Ayadaasna waxaan isleeyahay waa arrin yaroon ogahay in laga gudbi doono. Waxaa la sameeyey oo lagu heshiiyey in madaxweynuhu uu markaasi, cafwan, taas baa galay, in madaxweynaha qofka uu soo magacaabo in markaasi la horgeeyo wasiiradu ay ayagu markaa isku raacaan.
Arrintaa marka waxaan u malaynayaa maanta haddii madaxweynuhu uu mar labaad soo celiyo Fahad Yaasiin oo wasiirada la geeyo inay baasmaraynayaan baan aaminsana. Marka ma garanayo qofka uu keenayo, laakiin maadaama uu ku dhegay, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaaruhu shaqana uusan ku lahayn, isla markaasna madaxweynuhu uu u diidanaa inuu arrintaa uu gacmaha la galo, ayaa waxaa la door biday baan isleeyahay oo xal ahaan laga fiiriyey in labadooda markii ay qofkii madaxweynuhu keeno in lagu qanco golaha wasiirada oo laga dhiga sidii baarlamaanka lasoo marinayey, markaa in laga dhigo oo ay soo fiiriyaan. Anoo og marka saamaynta madaxweynaha uu ku leeyahay, qof walba oo la keenaa halkaa waa lasoo mari doonaa, waana la ansixin doonaa, wax shaki oo taa aan ka qaba maaha. So marka taasna waxaan isleeyahay waa qaab lagu qancinayo ra'iisul wasaaraha, maadaama uu ku dhegay un sida xanjadii, si looga fujiyo arrimahan dalkuna horey u socda ayaa loo mara. Arrinta saddexaad marka arrinta NISA ayaduna waa arrin waxay ahayd runtii wanaagsan aysan gacanta ka bixinin in xogaha la hayo lagu simo qof la doortay oo qaranka madaxweyne u ah, in lagu simo dowladda dambe ama madaxweynuhu soo laabta ama cid kala timaada aan si deg deg ah aan lagu bixinin xilligan kala guurka ah. Xasuusnaada waqtigan lagu jiro hadda oo kale ah waa waqtiga ugu xasaasisan waxa loo yaqaano oo ay gacmaha ka baxaan waxyaalaha loo yaqaano siraha dowladda iyo kala dhaca uu gaaro wey. Taa intaasaan uga gudbaya. Bashiir Goobe ninkii la yidhaahdo ee la yidhahdo loo magacaabo wasiir dowle, ma garanayo waxa wasiir dowladda xilligaan uu samayn karayo de. Ma bil baa u hartay, ma 2 bilood baa ka hartay, ma garanayo. Waxaan aaminsanahay the next 2 months in arrimaha doorashadu ay soo dhammaan doonaan. Ma arkaysaan in ay soo dhammaan doonaan the next waxaa loo yaqaana 2 month ama 2da bilood ee inagu soo aadan inay arrimaha doorashada dhinac u dhici doonaan oo la geli doono arrimaha doorashooyinka. Ma garanayo marka wasiir dowle hadda la magacaabay waxa uu bedeli karo asagana uu samayn karo, inkastoon la sheeginin meesha uu hoos tegi doono hay'adda ama wasaaradda uu hoos tegi doono, laakiin meesha uu tegi karayo waxa uu qaban karayo ma fahmin. Asaguna waxaan u malaynayaa waa un saaxiibkay, marka asagaa ii muhiimsan ha la geeyo meeshii meel unaa lagu cariiriyadii la sheegayey iyo meelaha lagu makmakeeyey la sheegayey unbaa loo yeelaa. Laakiin meel kastoo lagu makmakeeyaba asaguna ninkaa Bashiir la yidhaahdo uma muuqdo, mana aha nin ummadda Soomaaliyeed ee runtii qaranka. Cafwan, raalli ahaada. Marka ma garanayo marka waxu ninkaa asaguna kusoo baxa, waxa uu noqon karayo iyo waxa uu soo ziyaadinayo ma garanayo, laakiin waa un nin saaxiibka ahe meel un lagu cariiriyadii la sheegayo baa dhab noqotay. Intaa markay hawsha marayso marka ma muuqato marka wax qorshe ah oo siyaasadeed oo maanta ra'iisul wasaaraha dalka uu gaaray 50kii maalmood oo lasoo dhaafay uu dagaalka uu ku jiray. Waxaa dhan markii la isku dardaro wasiir dowlaha iyo wasiirka amniga ee magac uyaalka ah iyo arrimaha ay hadda loo sii daaya markii la fiiriyo, wax markii la gool siyaasadeed lagu gaari karayo oo uu gaaray maanta oo la taaban karayo ma jirto. Markii laga soo tago inuu ra'iisul wasaaruhu u muuqdo nin, maxaa la yidhahdaa, magaciisii hoos u dhacay, nin waxa loo yaqaano TV-ga qaranka boobay, nin dad shakhsiyaad oo saaxiibadii ah ku dhegay oo dalka iyo dadkaba ka doorbiday, nin doorashadii loo igmaday intaas ka tuuray iska dhaqaaqay. Waxaa markii laga tago wax hadda guul ah oo ra'iisul wasaaruhu uu ka gaaray dagaalkii uu galay ee intaas ahaa ma jirto. Meelihii ugu badnaa uu ku qaaday dagaalkuna ilaa hadda wax uu ka lib keenay oo ka guul gaaray ma jirto, sida hay'adda nabad sugidda inuu la wareego, sida in Fahad Yaasiin laga dhex saaro arrimaha dowladda, sida in doorashada sida la rabo laga yeelo. Saddexaas qodob baa ugu weyn, intana midna ma uusan ka gaarin Roble, waxna kama uusan bedelinin, sidoodii weli iska yihiin. Dhanka madaxweynaha waxaa muuqata in madaxweynuhu uu ku diriray, welina uu gacanta ku hayo in Fahad uu ciidamada iyo amniga dalka uu kor uu ka hayo oo jagadii uu hayay jaga ka sarreysa uu helay, in eedayntii Fahad loo soo jeediyey madaxweynaha gabar bay dileen meel inta loo waayay hadda la ogolaaday in localka iyo CID da iyo booliskuba ay, maxaa la yidhahdaa, ay mataqaana ay gacanta ku hayaan kiiska oo Farmaajaa dilay iyo Fahad baa dilay waa laga taga. Waayo waxaa caddaatay inay iska ahayd arrin yar oo iska wax lagu raadinayay. Wixii lagu raadinayana waxay ahayd keliya niman saaxiibada xila loo dhiibo, wax kale oo goola kama soo bixin. Madaxweynuhu marka Fahad inuu weli hayo uu ku guulaystay in kiiskii Ikraan dadka dusha laga saaray la siyaasadeynayeyna lagu celiyo meeshiisii oo laga dhiga kiis ka mid a kiisaska caadiga ah ee dadka markii la dilo meelaha la marsiiyo ee aan la siinin maqaam kale uusan lahayna, ayaduna halkaa madaxweynuhu uu ku guulaystay. Arrimihii doorashooyinka saameynta ahaa ee la doonayay in madaxweynaha inta shaatigiisa la wasaqeeyo islamarkaasna la baalkeeyo oo dusha laga saaro kiis gabar Soomaaliyeed oo in la dilay iyo in noosha aan laga warqabinina, ayaduna maysan dhicinin. Marka finally marka dalku wuxuu aaday doorasho, waxaa la aaday doorasho, waxaana muuqata marka in doorashadu maalinkii uu dagaalkan bilaabanayay Ilaa iyo maanta ito aynu joogno waxba iskama bedelin momentumkii iyo sidii uu ku socday madaxweynaha iyo doorashadiisa iyo sidii soo noqoshadiisa iyo siyaasadiisuba weli sidii bay u taagan tahay. Mar walbuu dagaalku sii xoogaystaba, ninka tanaasulaya ee dalka u tanaasulaya, ninka fiirinaya ummadda uuna asaga cid jirta hala dagaasho, wuxuu raba ha sameeyo, laakiin ninka weli u muuqda inuu qaranku asaga uu ma taqaannaa uu fiirinayo oo danta qaranka uu fiirinayo oo tanaasulaya waa asaga. Ma jirto cid ay isqabteen oo madaxweynaha u tanaasushay, weli lama sheegin. Arrimihii doorashooyinka ku laabta, dagaaladii maamul goboleedyada ku laabta, cid walba oo local ah oo madaxweynaha loo soo adeegsado marka ugu dambaysa goolkoodana ma gaaraan. Cidda tanaasulka iyo guushu ay raacdana madaxweynaha ayuu noqdaa, oo ay ka muuqato waxa loo yaqaano nabadoonnimada, ay ka muuqato mas'uuliyadda. Aan ku dayanin ayaga. Haddii ayaga laysku daydo, aawo doorashadii qaranka, aawo dalkii amnigiisii, dalku misaan isaga joogaya? No, maya. Dalka in la dhaqaajiyo wey. Ra'iisul wasaarihii marka arrimihii doorashada asaga loo igmaday baan shuqul ku lahayn, kama hadlayo, ma dhaqaajinayo, meel uma socoto, wuu iska jiifaa. He doesn't care. Waxaan arkay maa hore sawir la wadwaday isagoo jiifa lasoo sawiray, inkastoo usan ahayn gacan wax lagu sameeyey ahayd, laakiin waa arrin dhabtii muuqata weeye in ra'iisul wasaaruhu uu ka seexday arrimaha doorashooyinka. Ma jirto hal maamul goboleedo maanta uu connection fiican uu la leeyahay ducaa uu la hadli karo, uu dhihi karayo doorasho hal dhaqaajiyo, markii laga reebay Cabdicasiis Lafta Gare oo isagoo hadda nabadoon ka ahaa, ninkii ugu dhawaay Qorqoor ahaa, wakaa dagaalka ku furay hadda aan aysan salaanta iska qaadaynin. Marka wax guulah uu ka gaaray ra'iisul wasaaruhu dagaalkii uu galay markii laga reebo sumcad darro ma ay jirto. Marka dhib male hadduu qofku doortay marka isaga inuu sumcad darreeyo, waxba cidnama badbaadin karto, isagaa qofka naftiisa isugu filan waxa uu ka dhigayo. Laakiin waa khayr intaa haddii marka ay hawshu ku dhamaatay. Waxaana jeclaan lahaa marka in ra'iisul wasaaruhu wax ka bedelo shakhsiyadiisa, naftiisa, shaqadiisa, waxa uu qabanayo. Intaa wixii ka dambeeya marka uusan isku sii garaacin, maxaa la yidhahdaa, burar dhiig ka keenaya oo isaga wasaqeynaya, garaafeynaya, inuu bal wax ka barto intaanu horey usii wado arrimaha doorashooyinkana. Asaga hadda inaysan gacanta ugu jirin baan umalaynayaayo, guddiga doorashada ay gacanta ugu jiraan ayaga ay wadayaan sida muuqata. Marka inuu u daayo nimankaa doorashada ha wadaan, asaguna markaa wixii kale uu qaban karo dalka uu qabto, halkaana uu ku dhamaato dhibaatada iyo isqabqabsigu, dalkuna uu doorasho aado. Intaasaan marka asagana jeclaan lahaa inuu garto, waayo dagaalkii waxba kama soo bixin, dagaalna waxba ma keeno, ee waxaa wax keeni karaya in dalka loo shaqeeyo. Marka intaasaan kusoo koobaya, wixii kale oo kasoo baxa dib baynu iskaga fiirinaynaa. Laakiin wax weyn oo isbedel ah oo dowladnimada iyo doorashada iyo amniga iyo dalka ku yimaada ma aysan jirinin, mana jiraan. Meeshii dagaalka laga bilaabay baan aaminsanayn haad maanta hawshu ay marayso. Inta markaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tegaysaa nabaaddiino daba aragtaa marka inuu muuqaalku muhiim u yahay walaalaha kale ee Soomaaliyeed lasii wadaaga kaa bakhaylina. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.